Maamulka gacanta ku haya masjidka Qadar ee ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho oo maanta Somali Cable la hadlayna waxa ay sheegeen in dhulboob lagu hayo dhulkii masjidka. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Culimada gacanta ku haya Masjidul Qadar oo ka mid ah masaajida faca weyn ee ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa digniin u jeediyey dad ay sheegeen in ay doonayaan in si xoog ah ay kula wareegaan dhulka masjidka iyo maamulkiisa. Masaajidkan oo dhisan ku dhowaad 50 sano ayaa waxaa wafqay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah culimmadii sida weyn looga yaqiinay dalka. Masjidka oo soo maray marxalado kala duwan ayaa muddo kadib markii uu geeriyooday shiiqii wafqay masjidka waxaa soo ifbaxay dad sheeganaya milkiyadda dhulka uu ku yaalo masjidka, arrintaasi oo ay ka biyo diideen guddiga gacanta ku haya iyo qayb ka mid ah awlaaddii uu dhalay shiiqa oo xaadir ku ah dalka. Sheekh Cali Salaad Maxamuud oo ah imaamka muddada dheer gacanta ku haya Masjidul Qadar oo ugu horreyntii kulanka daahfuray ayaa nasiib darro ku tilmaamay in xilligan ay soo baxaan dad doonaya inay xoog kula wareegaan beydka Alle.
Wasaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan oo masjidkaas dadkii dhisay oo dhex deganaa oo intaas hayay oo ku cibaadaysanaya inay bannaanka uga saaraan, ayaguna ay dhex fadhiistaan ayagoo dana adduunyo kale. Ikhwata alkiraam, masjidkaas taariikhda fog leh, masjidkaas faca weyn leh, masjidkaas saas u dayactiran oo quruxda badan oo wanaag badan, waxaa ku cibaadaysta, waxaa gacanta ku haya dadkii muxsiniinta ahaa ee intaas dhowrahayey, ee intaas xifdinahayey, ee maalkooda gashaday, ee ugu talagalay sadaqada jaariyada ah ee liajlillaahi ilaahay hortiis daarulqaraar qof kastaaba uu niyeystay. Dadkaasu waxay doonahayaan inay dadkii masaajidka qurxiyey oo nadaamiyey oo dhisay inay maaragtay iyagoo hay-adaha dawliga usoo marahaya oo dana gaara leh inay ka saaraan, ayaguna ay qabsadaan. Ha qabsadaane inay maaragtay khayr darro iyo shiddo iyo dhibaato iyo dhiig daata inay dadka ay u horkacaan ayay rabaan. Waxaan kala dardaarmaynaa ikhwata alkiraam, islaamka dhan waxaan u sheegaynaa, dowladda madaxdeeda u sarraysa waxaan u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka waxaan u sheegaynaa, maxkamadaha waxaan u sheegaynaa, in alla iyo intii xilsaaran yahay oo dhan waxaan u sheegaynaa, dulmigaas ha la ishor istaago, dulmigaas ha laga hortago, dulmigaas ha la wada arko.
Waxaan leenahay waxaa maleegaysiin ma soconayso, mana qaban doontiin, mana idiin suurtogelayso, waa kuwan goobaysiin. Haddaa kan qabsatiin mid ku xigaa oo ku dhowaan qabanayna Ilahay idankiisa, cidna uga hebaysan mayno. Wax dulmi ah cid aan ka aqbalayna ma leh, waxaan shareecada islaamka waafaqsanay cid aan ka aqbalayna ma leh. Waxaa weeye cid idinka yeelaysa ma leh. Ninkaasaa hogaamiye ka ah, kuma tukado Ilaahay beydkiisa, kuma tukado.
Dhinaca kale, Sayid Cali Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah awlaaddii uu dhalay shiiqa wafqay masjidka ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Yidhahdaa urur diimeedyo kaleeta oo ku qaraabanaya inay dadka islaamka iyo masaajidda iyo dhibaateeyaan ay soo weerareen masjidkan oo ay damaaciyeen inay warqado been abuura ay ku qaataan waqafkii aabbahay uu waqfay. Damacaas foosha xun leh runtii aad baan uga yaabnay haddaan nahay awlaaddii Sheekh Axmed Suufi ee waqafkan uu ka soo jeeday. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Axmed Ow Cali ayaa akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen culimada Masjidul Qadar.
In masjidka dhismihiisa oo hadda ah 3 biyaano uu yahay sadaqo jaariye ah oo ay maalgashadeen dhammaan muxsiniinta ka qayb qaatay ee maalkooda ku bixiyey, annagana kuna haddii aan nahnay mas-uuliyiinta masjidkaasi iyo naadiriinta ilaaliyaasha ammaanadaas ay ammaano buuxdo nagu tahay ilaalinta waqafka iyo sadaqadaas jaariyadda ah ee muxsiniintu gashadeen. Sidaas taas oo marnaba aysan suuragal noqon karin inaan ka tanaasulno ama dayacno. 5, in shareecada islaamka ay ku caddahay in waqafka Aan la milkin karin, la dhexli karin, la hibayn karin, la iibin karin, si kasta oo ay haatanna aanu ka wareegi karin waqaf ahaanshadiisii hore inta ay jiraan arlada iyo samadu. Xitaa qofkii waqfay ayna suurageli karin haddii uu damco inuu ka laabto waqafkiisii hore. Lix, masjidka xaaladiisu ay sidaa aan kor ku soo xusnay tahay ay dulan qaawan oo aan gabasho lahayn ku soo qaadeen shakhsiyaad iyo ururo diin sheeganaya, isla markaana adduunyo raadis ah, kuwaasoo ku andacoonayo sheegasho malkiyadda lahaanshada masjidka, iyagoo doonayo inay ka dhigaan masjidka goob qaraab ah oo aan cibaado u suuban, adduunyana looga ganacsado.
Culimada masjidka ayaa ugu baaqay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalka in ay arrintan si degdeg ah uga soo jawaabto si wax looga qabto xaaladda taagan iminka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.